Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan YouTube channelkeena Samee Lacag. Muuqaalka like-ta, share-ta ka ilaawin. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa fursad dahabi ah oo uu soo kordhiyey website-kii Mbox. Marka waxaan doonayaa inaad fursadda ka faa'iidaysataan, saaxiibayaal. Chance-kan dahabiga uu soo kordhiyey wuxuu soconayaa maalmo ayuu soconayaa. Marka iminka waxaa ka hadhay 4 cisho ayaa ka hadhay. Marka caawo Jimca laga reebo, adigu 3 cisho ayaan rajeynayaa inaan ka hadhay. Horta saaxiibayaal, intaanaan idila wadaagin chance-kan dahabiga ee website-kuu soo kordhiyey, horta website-kii baan ku dhex jiraa iminka, waad aragtaan. Website-kii horta waa tii dhowaan loo sameeyey update-kan quruxda badan ee idiin muuqda. Iminka waad aragtaa, balance-igii waa la arkaa oo qaybta sare uu kaaga muuqdaa. Berigii hore balance-iga lama arki jirin ilaa qaybta withdrawga aad gasho mooyaane. Marka iminka website-kan ku dhex jira, saaxiibayaal. Website-ka shaqooyinka la qabanayana dee waa shaqooyin fudud oo waa inaad Instagram samayso weeye. Instagramka markaad samaysana lacag baad ku qaadanaysaa. Qaabka Instagramka loo sameeyo iyo inagoo lacagtii la baxaynaba waa anigii muuqaaladii hore ka sameeyey. Muuqaaladii hore aad ku arkaysaa YouTube channelkeena Samee Lacag ayay muuqaaladaas ku jiraan. Marka saaxiibayaal, update qurux badan baa loo sameeyey horta website-ka, waad aragtaan. Iminka qaybta withdraw ee aan iminka ku jiro ee idiin muuqata, qaybta withdrawga waxaa idiin muuqda balance-igii oo halkaa kaaga muuqda, labadii coin ee lacagtaad kula bixi lahayd. Midda kale saaxiibayaal, website-kan lacagta markaad la baxayso waxaad kula baxaysaa crypto ayaad kula baxaysaa oo walletkaaga cryptaha ayaad kula baxaysaa. Haddii Somali Sarif uu ku samaysan yahay, Somali Sarif baad kula baxaysaa oo inagii muuqaalkii hore ka samaynay inagoo si toosa Somali Sarif ugu shubanayna, Somali Sarif baad kula bixi kartaa. Sidoo kale Binance baad kula bixi kartaa. Sidoo kale Trust Wallet ayaad kula bixi kartaa. Marka aad lacagta la baxayso, labadan coin ayaad lacagta kula bixi kartaa. Waa coinkan TRX Tron ayaad kula baxaysaa iyo coinkan kale USDT, weliba networkeedu yahay BEP20 ayaad kula baxaysaa. Marka USDT BEP20 ayaa feegeedu uu jaban yahay. Marka haddii aad 20 senti aad ka samayso website-kan, waxaad kula baxaysaa USDT BEP20. Saaxiibayaal, mar dhoweyd website-kan waxaan ka sameeyey $3.79 ayaan ka sameeyey. Marka waxaan kula baxay Binance-gayga. Marka waxay soo gaadhay oo ay ii soo direen $3.94 ayay ii soo direen oo feegii ayay ka goosteen. Marka waad aragtaan iminka qaybtan haddaan galo, iminka halkan waxaa kaaga muuqda lacagtii aan la baxay, waa taa. Iminka waad aragtaan saaxiibayaal, waxaan la baxay $3.94 ayaan la baxay oo waa kuwa ii soo diray oo waxay igu sheegayaan message-kaas inay lacagtii ay ii direen ayay ii sheegayaan. Marka iminka waxaan gelayaa Binance-gayga ayaan gelayaa si lacagtii aan dirsaday aan idii tuso. Markaan Binance-gayga gudaha aan usoo galo saaxiibayaal, halkaa waxaad ku aragtaan lacagtii aan la baxay. Lacagtii aan la baxay waa taa saaxiibayaal, waa $3.94 weeye. Intaas ay soo gaadhay, inta iyagu ii sheegeen ay ii direen waa taa saaxiibayaal, waa $3.94 weeye. Marka si toosa ayay Binance-gayga ugu soo dhacday. Midda kale saaxiibayaal, marka lacagta aad website-kan la baxaysaan daqiiqada yar bay kaa maqnaanaysaa. Lacagtu markaad la baxayso daqiiqada yar ayay kaa maqnaanaysaa. Marka lacagtii imika si toosa ii soo gaadhay Binance-gayga. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaan idin tuso message-kii qaybta Gmailka uu iigu soo diray Binance-gu markuu lacagta ay soo gaadhay, lacagtu kusoo dhacday Binance-gayga. Iminka Gmailkayga haddaan galo, waxaad halkaa ku aragtaa Binance fariintuu ii soo diray markii lacagta deposit la sameynayay ee Binance-gayga lagu soo shubayay. Fariintuu ii soo diray waagtaa. Fariintan ay igu sheegayaan in lacagta aan soo dhigtay Binance-gayga, waan ku guuleystay in Binance-gayga aan deposit ku sameeyo lacagta aan soo dhigto. Marka saaxiibayaal, $3.94 senti ayaan ururiyey, waan website-kan ka sameeyey, kadibna Binance-gayga ayaan kula baxay. Haddaba saaxiibayaal, website-kan waad aragtaan, waa website faa'iido badan runtii. Shaqooyinkaad qabanaysana waa adigoo Instagram samaynaya oo lacag magaranaysaa lagugu siinayo. Haddaba saaxiibayaal, aan ka gudbo chance-kan dahabiga ee website-ku soo kordhiyey. Waa kan saaxiibayaal. Halkaas sare waxaa idinkaga muuqataa YouTube ayaa idinkaga muuqda oo wuxuu halkaas sare kugu sheegaya uu kuleeyahay waxaad samaysaa muuqaal ku saabsan website-kan. Muuqaal ku saabsan website-kan markaad samaysana noo soo dir. Haddaba muuqaalka markaad iyaga u dirto, review baa la marsiinayaa, sidoo kale checking baa la marsiinayaa. Kadibna muuqaalka aad YouTube-ka soo dhigtay qaybtiisa hoose description-ka, qaybta description-ka ayaa la fiirinayaa Oo la eegayaa qaybta descriptionka. Haddii linkigaagu ku jiro, referral linkiga aad ku leedahay website-kan, qaybta linkiga akoonkaagan website-ka ka dhex samaysatay, linkiga akoonkaagan ayaa laga dhex eegayaa qaybta descriptionka ee hoose ee muuqaalka. Qaybtaasaa laga eegayaa linkigaaga. Halkaasaa lagugu garanaya inaad adigu muuqaalka leedahay iyo inaad meelaha kale aad ka keentay. Marka muuqaalkaad samayso iyagaad u diraysaa. Midda kale, saaxiibayaal, muuqaalkaad u samaynayso website-kan ugu yaraan waa inuu ahaadaa 2 daqiiqo, waa inuu ahaadaa ama waa inuu ka badnaadaa. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, halka hoose ayaad linkigii muuqaalka gelinaysaa. Markaad geliso, review baa la marsiinayaa. Muuqaalkaad YouTube-ka soo dhigtana qaybtiisa hoose descriptionka, qaybta hoose descriptionka ayaa la eegayaa oo la fiirinayaa in linkigaagu uu yaallo. Hadduu linkigaaga laga helo oo linkigaagu uu yaallo qaybta hoose descriptionka, oo markaad muuqaalkaad soo dhigayso qaybta hoose linkigaaga aad soo dhigto oo halkaa laga helo, dee iyagu nasiibka marka ay ku siiyaan, lacagta ku siiyaan ayaad arkaysaa. Marka iyagu halkan waxay kugu sheegayaan, kuleeyihiin, markaad muuqaalkaa samayso waxaad ku guuleysan kartaa bay kuleeyihiin, $50 ayaad ku guuleysan kartaa ay iyagu kuleeyihiin. Marka referral linkigaaga soo copy garayso, markaad muuqaalka soo dhigayso YouTube-kaaga qaybta hoose descriptionka soo dhig. Markaad soo dhigtana halkaas ayaa dee laga eegayaa linkigaaga. Markaad muuqaalka soo dhigtay, linkigiisa ayaad iyaga u diraysaa. Halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadibna iyaga ayaad u diraysaa. Kadibna lacagta sidaas ayay kugu siinayaan markay dee review marsiiyaan ama checking oo de iyagu siday ku tilmaameen aad ka soo baxdo. Markaa muuqaalo ay dad kale leeyihiin ha soo dhigin, sababtoo ah akoonka ayaa lagaaga xidhi karaa, sidoo kalena wax lacaga kuma helaysid. Marka jaaniskana ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Jaaniska dahabiga ah ayuu soo gudbiyey website-kan Mbox. Marka aadna ka faa'iidayso. Jaaniskan wuxuu soconayaa 4 cisho ayuu soconayaa. Haddii aanad YouTube lahayn, dee Gmailka kugu samaysan YouTube-kaaga, qof walba Gmail ba ugu jira YouTube-ka. Gmailka YouTube kugu samaysan, channelka uu kugu samaysan yahay, maaragtay, channelka uu kugu samaysan yahay, muuqaal yar intaad ka samayso website-kan adoo sharaxaya oo tilmaamaya ama adoo lacag la baxaya, haddii markaa lacag kugu jirto, waxaad samaysaa muuqaal yar ka samee. Muuqaalkaas waa inuu 2 daqiiqo aanu ka yaraan bala doonayaa, ama 2 daqiiqo waa inuu la ekaado ama waa inuu ka badnaado. Markaa muuqaalkaas soo dhigaysaa. Markaad soo dhigto kadib, qaybta description-kana waxaad soo dhigaysaa linkiga aad ku leedahay website-kan, referral linkigaagaad soo dhigaysaa. Markaa sidaas ayaad channelskan uga faa'iidaysanaysaa. Haddii aad nasiibka ku guulaysatana lacagta ay sheegeen ayaad helaysaa. Marka channelska dahabiga ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Haddii website-kan aanad hore iskaga diiwaangelin, linkiga saxda ee website-ka waxaan kusoo dhigay qaybta hoose ee muuqaalka ee description-ka. Iska diiwaangeli. Muuqaaladii hore aan ka sameeyeyna soo daawo si aad website-kan u fahanto. Aadna waad u mahadsantii, saaxiibayaal, dhammaantiin. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ka ilaawina. Waa anigoo ah Maxmed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.